إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، Allah ayaan u mahad celinaynaa bishii qiimaha badneed ee Ramadaan si nabad inoogu dhameeyey. Alle waxaynu weydiisanaynaa soomkii iyo salaadii Alla inuu inaga aqbalo jala wacala. Ramadaan wuu dhammaaday, maxaa xiga bay kelmadda ayay Allah mustacaan la xidhiidhaa. Nebiga calayhi salaatu wassalaam Ramadaan hadday dhammaatay wuxuu inoo jideeyey in aynu raacino 6 casho oo ka mid ah bisha Shawaal, 6 casho ka mid ah soomkeeda in la raaciyo ayuu nebiga nafar calayhi salaatu wassalaam. Marka kelmadda insha Allahu tacaala 6da casho Shawaal soomkeeda iyo guud ahaan soomka sunnada ah ee sanadka dhexdiisa aynoola jideeyey baynu kelmadda insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa. Ilaa waxa weeye 8 soom oo kala duwan baa sanadka dhexdiisa aynoola sunneeyey in aynu la imaano, aynu soonno. Allana aynu weydiisanna waxa weeyaan jala wacalaa inuu inoo fududeeyo. Soomka koowaad waxa weeyaan siyaamu sitti min Shawaal. Marka hore waxaynu tacriif ka bixinaynaa soom sunno maxaa la yihahdaa. Sunnadaas waxaa weeyaan sida macruufka waxay ka soo horjeedaa waajibka, oo sunno waxaa lagu tacriifiyaa, culummada ay ku tacriifiyaan usuulku ama fiqigu, maa yuthaabu calaa ficli walaa yucaaqabu calaa tarki. Sunno waxaa la yidhahdaa sheyga samayntiisana la iska abaalmariyo, ka tagidda laga tagana waxa weeyaan aan laisu ciqaabaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa sunni. Oo waxa weeyaan haddaad samaysana waa khayr iyo wanaag adigu aad doonatay oo laga abaalmarinayo, haddaad waxa weeyaan aad ka gaabisana waxa weeyaan dembi dushaada mu ahaan. Saaxibu manduumatu Azubad Ibnu Raslaan, caalimka faqiihay, markuu ka hadlayay tacriifka sunnada wuxuu lahaa: wasunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in ahmala. Sunno waxaa loo yaqaanaa almuthaabu waa tan la iska abaalmariyo, man qad facalahu, man qof laga abaalmariyo, mankaasoo qad facalahu sameeyey sunnadaasi. Sunno waxaa loo yaqaanaa sheyga hadduu qofka uu isaga la yimaaduu doontana laga abaalmarinayo, walam yucaaqab imru'un in ahmalah, aan loo ciqaabayn qof hadduu ka taga waxa weeyaan uu dayacani aan loo ciqaabayn, ee keliya ay tahay ajri xasanaad uu dayacay uu dhaafay ee keliya ka dhiganta. Intaa kadib waxa weeyaan soomka 8da soon ee sanadka dhexdii noola sunnay waxaa ugu horeeya siyaamu sitti min Shawaal, 6 casho Shawaal ka mida qofka inuu soomo. Marka bisha Shawaal waxa weeyaan 29 ama 30 kolba waxay ku dhamaatay, qofka waxaa la doonaya 6 casho ka mid inuu soomo. Waxaana tilmaamaya xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Ayuub radia allahu canhu, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Wuxuu ley nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda la yimaada, huma intaa dabadeed atbacahu raacsiiya sitan 6 oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah, 6 cashoo ka mida waxa weeyaan raaciya, ajrigiisa wuxuu la mid noqonayaa kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid noqonayaa sanadkao dhan. Sanadkao dhan, dahrigu waa zamanka, waa sanadkao dhan isagoo soomay bay la mid tahay. Marka waxa weeyaan qofka waxaa wanaagsan waxa weeyaan 6da casho inuu la yimaado si sanadkao dhan waxa weeyaan uu ajrigiisii uu u helo, oo macnaheedu uu yahay sanadkao dhan waxa weeyaan sida macruufka waxa weeyaan Sanadka waxa weeyaan waa 12 bilood, waa 12 bilood. Bil wali waxa weyan waxay ku dhamaanaysaa, waa waxaynu ka hadlaynaa ta qamariga ee dayaxa, waxay ku dhamaanaysaa 29 ama waxay ku dhamaanaysaa waxa weeyaan 30 casho, sida xadiidkii Bukhaari ku jira uu tilmaamayey oo nebigu lahaa: "Ashahru hakada, hakada, hakada." Marka waxa weeyaan haddii marka laga soo qaado siday ay u badan tahay oo ah 30 casho inay ku dhamaato, waxa weeyaan 12 bilood way sanadku. Deedna bil weliba waxa ay ka dhigan tahay waa 30 casho. Marka 12 ayaa waxaa lagu dhufanaya 30 casho, waxaa soo baxay marka 360 casho ayaa soo baxaysa. Marka sanadku waxay ka dhigan tahay waa 360 casho weeyaan. Haddii bilaha qaarkood ay 29 ku dhamaadaanna, dhowr casho ka soo go'aysa, laakiin waxaynu ku celinayna waxa weyan 360 casho. Marka waxa weeyaan qofka hadduu bishii Ramadaan soo soomay, bisha Ramadaanna waxa weye waa 30 casho, maalin weli marka waxay ku beegmaysaa 10 cashay ka dhigan tahay, oo waxay ku dabaqmaysaa qowlullahi jala wacalaa: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofka hal xasana la yimaada 10 laabkeeda ayuu helaya. Marka bisha Ramadaan 30-keeda casho maalin maalin waloo ka mid a aad soonta waxay ka dhigan tahay 10 casho adoo soomay bay ajrigeedii la mid tahay. Marka bisha Ramadaan qofka soomay 30-keeda casho waxay ka dhigan tahay 10 lagu dhufto waxa weeyaan 30, 30 10 lagu dhufto waxa weeyaan waa 300 weeyaan. Marka sanadka waxay ka dhigan tahay 360 buu hadeedna 60 casho ayaa ka haraysa, 60 casho. Marka 60-kaa casho waxa weeyaan bisha Ramadaan ay ka hadhay 60-kaas, marka waxa weeyaan waxaa laga dhamaystiraya lixda cashe Shawaal ayaa laga dhamaystiraya, oo lixda cashe Shawaal maalin walba waxay ku beegmaysaa 10 casho. Deedna lix lagu dhuftay 10 bay ka dhigan tahay, deedna 60 cashaa soo boodeysa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay isagoo sanadkao dhan soomay buu la mid yahay. Marka sanadkao dhan buu soomay waxay ka dhigan tahay 30-ka casho iyo lixda casho waxa wey marka la sugeeyo waxaa ka soo baxaya 360 casho isagoo soomay buu la mid noqonaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay sita min Shawaal, lix Shawaal ka mid ah. Marka wuxuu isticmaalay kelimatu min. Marka waxaa wanaagsan culimada leeyihin qofka inuu xagga hore iska raaciyo, markuu Ramadaan saa u dhamaato, maalinta ciidda maalinta ku xigta inuu bilaabo ayaa wanaagsan. Lakin waxa weye sida xadiidka laga qaadanayo bisha o dhan way u furan tahay, oo xadiidku wuxuu isticmaalay kelimatu min. Minna macaanida waxaa ka mid ah luqada Carabiga atabciid, sheega waxa weye in la kala qayqaybiyo ayaa ka mid ah, sida uu tilmaamayay saaxibu Alfiya manduumadiisa: "Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lasmina waziida fi nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaali baaqin min mafar." Marka macaanida waxaa weeyaan minta ugu horey waxaa ka mid ah atabciid, bacid, tabciid baa ka mid ah. Marka lix Shawaal ka mid ah xadiidka ayuu tilmaamay. Cibaarada xadiidka uu isticmaalo waxa weeyaan "uma atbacahu", deedna raaciya. Marka halkaa waxa weye culimada fiqi waxay yidhahdeen qofka isagoo soomkii faralka lagu leeyahay Shawaal miyuu soomi karaa? Marka loo eego min baabi iljawaaz waxa weeye way u bannaan tahay, laakiin markay noqoto min jihati alfadiila, sida fadliga badan waxa weeyaan isagoo lagu leeyahay shay faral ahi inuu sunno uu doonto waxaa ka wanaagsan inuu faralka marka hore waxa weeyaan uu la yimaado. Maxaa yeele waxa weeyaan faralka waxa weeyaan qofka hadduu waxa weye la imaan weyo, su'aal baa daba taalo, waxa weeyaan ciqaab baa daba taala. Laakiin sunnada qofka hadduu daco waxa weeyaan ajri baa dhaafay, laakiin waxa weye ciqaab ma lahan. Marka waxaa wanaagsan qofka Ramadaan inuu marka hore iska dhamaystiro, deedna markaa Shawaal uu lix casho ka mid ay markaa uu soomo. Xadiidkana cibaaradu isticmaal laga fahmaya uma intaa dabadeed, markuu bisha Ramadaan soomay kadib, uma intaa dabadeed. Kelimatu umana waxa weeyaan luqada Carabiga waxaa lagu yaqaanaa sheyga aad u kala dambeeya ee masaafo muddo udhexaysa ayaa loo isticmaala. Walfaau bitartiibi biitisaali wa huma litartiibi biinfisaali. Marka sheyga aad u kala durugsan baa humada loo isticmaalaa. Marka lixda casho Shawaal marka waxa weeyaan waa soomka koowaad ee inoola suneeyey sanadka dhexdiisa, waana kan iminka ina soo xiga ayna ku dhex jirna weeyaan.